Haldoorka dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Boorama ku dhawaaqay guddi loogu magac daray Guddida Midnimada Beelaha Gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, meel kastoo ay ku nool yihiin, taasi oo ay kasoo shaqaynayeen muddo dheer. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa saxaafadda u akhriyey waxa ay guddidaasi qaban doonto.
Guddidaasi waxay u taagan tahay kana shaqaynaysaa: koo, danaha guud ee beelaha Samaroon meel kastoo ay joogaanba. Labo, guddidani waxay adkaynaysaa xooggana saaraysaa ilaalinta nabadgelyada dalka Somaliland, gaar ahaana degaanada ay beelahani degaan. Saddex, guddidani waxaa kale oo ay ka shaqaynaysaa horumarinta dhinacyada dhaqaalaha ee xagga waxbarashada, caafimaadka iyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Guddidan waxay ka shaqaynaysaa sidii ay nabadgelyo iyo walaaltinimo kula lahayd beelaha kale ee reer Somaliland, gaar ahaana beelaha ay daris wadaagta yihiin. Shan, guddidan waxay sii magacowday guddi qabanqaabo kumeel gaadh ah kana kooban sagaal xubnood oo isugu jira xeerbeegti, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqmeed kale. Guddigaasi waa guddi qabanqaabo, waxaana loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii uu qabsoomi lahaa shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaanba beelaha Samaroon, guda iyo dibadda, iyo meesha iyo wakhtiga ugu habboon ee uu qabsoomi karo.
Suldaan Wabar iyo Suldaan Dacar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan haddaba inay naga rabnaa, aada iyo aadna idinku buurinaynaa inaynu sidii beri horeba la odhan jiray halka kan hadal yar iyo hawl badan wixii la yidhi aynu ku dhaqaaqno, insha Allah.
Waxaan fariin u dirayaa qurba joogga. Waxaan leeyahay, warkaa la dhameeyey waa midnimo, waa wadajir, waa gacan isqabsi.
Guddoomiyaha guddidan midnimada beelaha goboladan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Xukuumadda Somaliland ee maanta xukun haysana, sidii hore baan uga naqaanay, waxaan iyada ka rajaynaynaa in insha Allah nagu garab gasho, nala qabataan baan ka rajaynaynaa, waana ka codsanaynaa. Waxaa loo guuraya waxa weeye waa horumar, waxaa loo guuraya waa wada qabsi.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.